Marka waxaan kusoo koobaya warkayga, techniciannimadu iyo farsamanimo, farsama cilmigu applied inuu noqdo. Applied science baa la idhaha, inaanu noqonin theory un buugaga laga barto oo la xifdiyo oo calculus lagu xisaabiyo laga shaqeeya inaan noqonay, wax practical oo la fulin karo inuu noqdaa. Xirfadyahankuu ku xidhan yahay. Xirfadyahano malaayiinaynu u baahan nahay. Waddankuna markaasuu dhismaya, dadkuna shaqa helaya. Shaqa abuur bay odhanaya la sameeyo. Waxbaba dadku garan maaya, maxaad abuuri haddaan dadkuba shaqo garanaynin? Sow shaqadu u abuurmaysaa? Dhammaanteen ma shaqaale dowladeed baynu soo baxnaa xafiis fadhiya, mise askar baynu wada noqonnaa? Ila shaqo kale waddankama taale. Had xafiis fadhiisato iyo inaad askari noqoto waxaa dheer macallinka qalinka iyo waraaqda sita inaad noqoto. Wax kaloo dunida yaallo shaqay waddanka yaallaa ma jiro. Waxa yar ee farsame ee yaallaana ajanabi baa inoo haya. Anything maanta waddankeena lagu hayo oo uun farsamo yar u baahan, qof ajanabiyaba haya, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo ama wuxuu doonaya ha noqdo, Kenyaati ha noqdo ama Bakistaan ha noqdo ama Hindi ha noqdo ama Suuriyaan ama Yamani ama kan. Ilaa xad bay maraysaa tabaaq uu iminka noqonayo qof dabad ka yimi, hataa beriskii aynu karin garan weyn.